Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray dadka muuqaalada aflagaadada ah madaxda Soomaaliyeed ugu gudbiya baraha bulshada. Shir looga hadlayo weerarka Israel ay ku qaaday gudaha Qatar oo madaxda Carabta ay isugu imaanayaan magaalada Dooxa, iyadoo ay qeyb ka yihiin madaxda Soomaalida. Wasaaradda ganacsiga oo qabatay kulan looga hadlayo tayeynta badeecadaha gudaha Soomaaliya loo soo gudbiyo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in lala xisaabtami doono dadka muuqaalada iskaga duuba dharka ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanka Ceeldheer oo ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyay ee halkaasi ka dhacay, isagoo u mahad celiyay shacabka deegaankaas. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Israel oo si xowli ah u kordhisay weerarada iyo duqeymaha ay ka fulinayso gudaha Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, booliska Soomaaliyeed ayaa amar ka soo saaray dadka muuqaalada ku duuba dareeska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa aflagaadada kula kaca madaxda qaranka. Booliska Soomaaliya ayaa war soo saaray, waxaana uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin aflagaadeynta madaxda qaranka iyo sidoo kale dadka muuqaalada ku duuba dareeska ciidamada. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay sidoo kale digniin adag ka soo saareen sumcad xumeynta iyo aflagaadeynta madaxda qaranka iyo ku xadgudubka diinta suuban, kadib markii gacanta lagu soo dhigay dhalinyaro baraha bulshada isticmaasha oo baryahan ku faafinayay muuqaalo markaasi lid ku ah sharafta qaranka iyo sidoo kale madaxda dowladda, sida uu sheegay afhayeenka booliska Soomaaliyeed, kaas oo markaasi sheegay in cid kasta oo ku xadgudubta ah sharafta madaxda Soomaaliyeed in xabsiga loo soo taxaabi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin, booliskana ay soo qaban doonaan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan waxa uu sidoo kale warbaahinta isagoo kula hadlayay magaalada Muqdisho sheegay inay qaadayaan tallaabooyin ka dhan ah dadka uu sheegay inay muuqaalo isaga duubaan dareeska ciidamada. Cabdilfataax waxa uu sheegay in waaxda ciidamada u qaabilsan dhinaca la socodka baraha bulshada ay diiwaan geliyaan ciddii khilaaf markaasi khilaafta ama hor istaagta go-aankan si loola xisaabtamo, sida uu hadalku dhigay. Waxa uu yidhi hay-adaha, shirkadaha iyo cid waliba oo muuqaalada markaasi duubta ee isticmaala dharka ciidamada waxaa la farayaa in ay fasax ka qaataan cidda iska leh dharka ay adeegsanayaan, ayna ka horjoogta markaasi korjoogteeyaan hay-adaha u qaabilsan isgaarsiinta. Afhayeenka booliska ayaa sidaas yiri. Booliska waxa uu digniin u diray milkiilayaasha leh guryaha markaasi ay isugu tagaan dad u badan dhalinyaro oo muuqaalo aflagaado ah ku duuba. Waxa uuna markaasi afhayeenku sheegay in cid waliba oo leh guryahaas lagula xisaabtami doono. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay xireen dad arrimahan ku eedeysnaa, islamarkaana lagu eedeeyey in ay duubeen muuqaalo anshax xumo ah oo lagu aflagaadeynayay madaxda qaranka. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka mahad celiyey sida ay dadka deegaanka u garab istaageen ciidamadii Al-Shabaab kula dagaalamay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa waxa uu ka hadlay goob fagaara ah, isagoo u mahad celinayay shacabkii iyo ciidamadii difaacay magaalada Ceeldheer. Waxa uu yidhi taliyaha, guusha ciidanka xoogga dalka ay ka gaareen Al-Shabaab laguna jebiyey degmada Ceeldheer waxa ay ka timid dadka deegaanka oo si weyn u garab istaagay, ayuu yidhi, taas oo haddii aan la heli lahayn aysan suurtagal ahaan lahayn. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalkan ay markaasi ku guuleysteen dadka shacabka iyo ciidamada xoogga dalka, maadaama dagaalka ay si wadajir u galeen, sidoo kalena dadka deegaanka ay garab istaag weyn u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qayb ka noqonaya shir degdeg ah oo Dooxa lagu qaban doono saacadaha soo aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, isagoo ka qayb galaya shir madaxeedka hogaamiyaasha Carabta, halkaas oo lagu wado in uu ka furmo. Shirka ayaa looga hadlayaa weerarkii duqeynta ahaa ee dhowaan Israel ay ku qaaday Dooxa, gaar ahaan dhismo ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha Xamaas. Madaxweyne Xasan ayaa markaasi dhanka kale la filayaa in uu kulan duceedyo la yeesho madaxda shirka ka qaybgalaysa si ay uga hadlaan dhanka arrimaha Soomaaliya iyo dagaalada ka socda. Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya ayaa waxa ay qabatay shir looga hadlayo tayeynta badeecadaha soo gala Soomaaliya. Waxaa Muqdisho ka furmay shirka labaad ee kaabayaasha tayada qaranka oo ay soo agaasintay hay-adda tayadhowrka ee qaranka. Shirka uu daafuray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Xildhibaan Maxamuud Axmed Aadan Geesood Ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo khubaro markaasi lagu casuumay. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa diiradda lagu saaray adkeynta tayada badeecadaha ama lagu saarayaaba adkeynta tayada badeecadaha ka baxaya Soomaaliya si loo ilaaliyo sumcadda ganacsiga dalka iyo hubinta tayada badeecadaha markaasi dalka la keeno, si sare loogu qaado ilaalinta badqabka iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa kamid ah shirarka ugu muhiimsanaa ee dhacay, islamarkaana lagu taageerayo shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer ka cabanayay tayo la-aanta waxyaabaha Soomaaliya la keeno ama loo soo dhoofiyo. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaa idinkugu hayaa: duqeymaha ay Israel ka geysata Gaza ayay kordhisay, iyada oo dooneysa inay soo afjarto dhammaan daaraha dheerdheer oo ku yaala gudaha magaaladaasi. Milatariga Israel oo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka iyo gantaalo culus ayaa ku beegsaday magaalada Gaza saacadihii lasoo dhaafay, iyaga oo kordhiyey weerarada ka dhanka ah magaaladaas kadib markii culaysyo xogan la saaray ciidanka dhulka ku sugan. Duqeymahii u dambeeyay ee militariga Yuhuudda ay fuliyeen waxay ku dileen dad rayid ah oo qaarkood caruur ah, kuwaas oo ku sugnaa goobaha farakutiriska ah ee magaalada Gaza ka markaasi ka badbaaday ama gabaadka dadka ay ka dhiganayeen, iyadoo burbur hore u jiray. Ugu yaraan lix qof oo afar ka mid ah caruur yihiin ayaa dhintay, sida ay wararku sheegayaan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.